Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin saaxiibada qaali, meel kastoo daafaca caalamka ka joogtaan, waa idin salaamaya. Anigoo ah guddoomiyihii doobabka Soomaaliyeed, ma garaad bidi, waa caadi, kaadii taqaanba waa iska caadi. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, waan idin hambalyanayaa meel kastoo joogtaan, waa idin jecelahay. Saaka waxaan idin hayaa laba tixoodoo yaryar oo kookooban, oo mid la yidhaahdo, mid waa wacyigelinta suugaanta, midna waxa weeyaan jacaylka dheeraada bay ka hadlaysaa. Abliya namadii markay isjeclaadeen, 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 is ma garanaysaay, jacaylkii lagu dhiiran waayey. Anayba qaar igu idhahdeen, maxaad anigu guddoomiyaha doobabka anigu xil baabaan hayaa, idinku yaa xil u haysaa? Waxa weeyaan taasina waa kaftan, halkaas waan kaga baxayaa. Waxaan idhi, haddii uu xubbi fiican iyo jacayl xoog u wanaagsan iyo xulka eebba ku siiyo, xaqiraaddu ma fiicno. Xil inaad iska saarto xafidaa ku habboon, xil inaad iska saarto xafidaa ku habboon. Xaasidyaanu ku doofsan, xaasidyaanu ku duufsan. Xeerka caashiqa dhowra. Haddii uu mid xanaaqo, waa inuu xadhiyimaado xaaladdii la dejaayo, xasilaa qalbigiinu. Xumuu guusha ma keene, xaafad buu dumiyaa. Xumuu guusha ma keene, xaafad buu dumiyaa. Xaqiiqdii qofka weyne waa inuu ka xishoodo xidhiidhaan qalbigiisa iyo xabadkiisa ahayn oo xiisa keena ayaamo. Xaaraam weeye markaas, xaaraam weeye markaas. Inkastoo xidhiidhaan miday xulato laabtaadu, xiisaha jacaylkuna intaa xulaya maankiinna oo aad xog weyn kala heshaan, xaaladaha taagan xayeysiis ma yeeshaan haddaan xaadir loo wadin. Xabiibida isgaadhsiintu waa xiiqitaan qura, xuuraanka yimaduna waa xiisada nacay. Haddaad xuuralcayn dumar hesho oo aad xaas ka dhiganayso oo aad xubnaha daawato iyo xaadda dhabankeeda, xaafidulqur'aan ay tahay, diinta lagu xeeray, waalidkeed xadiiska u dhigay iyo xeerka gurigeeda, inantaa xumaan aan lahayn ee xaaka sharaf siiyey, xagunbay ka boodda haddaan xadhigu soo hayn. Intay xeego xeegada tahay ee aan hawshu xagal yeelan ee aan xanaaqoo batay iyo xaasad kala tuurin, aan xorayna waa kaa dareen xay hadduu yahay. Afariidaan xorayna halkaasaan kaga baxaya iyada. Waxaan raacinayaa afariidii suugaanta gabayada, ma garanaysaa, uma suugaan iyo haminta aan leeyahay. Waxoogaa niyo heese macaan baad samayseen, gabayo macaan baad samayseen, midhmidh baa inaga soo firxato. Markaasaa intay abwaanka soo dacal martay ayay la xamaystuu dhee ka dhaaftay. Markaasuu musiciankuna yaabay. Aduu musiciankuna, musicianku dee waaba nin iska musician, waxba isagu dee dambi male. Markaasuu halkaa ay bulshadii ka soo gasho laabtoonnadun baanu ka dhex hellay. Xabadda xabadaan yar heestaana inaga hagaajiya baan odhan lahaa qolada, ma garanaysaa. Waxaan idhi waxaan hadafkii suugaanta iyo haadkii uga baydhay hawliguma keenteen haddaan hoos u fiirsado ee wahaybad loo kala dhasho iyo hooda igu taalle, hadba ruux qasbayaan arkay heesku sheeg jaban. Waa inaad hogtiisana taqaan hurinta geeraar layskama hantaatacodan hilinka raacsayna hilba maaha ruuxii kastaa hayiroo kale hiddaa lagu sameeyaa murtida hadafku weeyaan. Inkastoo hog dheer loo qoday oo ay haabta miranayso hantigeenna guudba ileen hoos u dhigaysaan, anigoon cid hiifayn waxbay hibatay laabtii hal abuur midhaa, waa inaad naga habaysaan. Dee saaxiibadayow, inaga yara habeeya. Waxa weeyaan sidaas ayaan saakana idinkaga tegayaa. Maxaad Mustafa, waa gacantii Mustafa, saaxiibkii Mustafa Ismaaciil.
Abangaraad, yaad halkan ka salaamaysaa saaxiiba maanta?
Yaad salaamaysaa inoo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo salaamaya. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga diraya, hambalyo waxaan u dirayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Muuse Keyse, Cabdilaahi Faarax Aw Jaamac iyo dumaashada gabadhi, dee dumaashada berigii hore ahaan jirtay, gabadhii Rooda Kays, Rooda Cabdilaahi Muuse Faarax Keyse, oo maanta kalsoonidoodii kula kala laabtay uma isku furay magaalada Johannesburg.
War ma maad waalan tahay imika?
Waa maxay?
Ma wax isguursaday baad iyaad u hambalyanaysaa mise dad isfuray?
Astaaqfirullah alcadiim, miyaan dambaabay? Yaa maxaan ka garanayaa anigu? Waxaan arkay hablo le waa nala furayo xafladii kale. Maxaan ka garanayaa anigu? Waar asalaamu calaykum, salaamu calaykum dhammaantiin, wada salaamaya saaxiibaday.
Way.